Waxa weeye waa rumaysan la'ahay golihii wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si wadara isugu raaceen in la yidhaahdo dastuurkii dalka uu ku dhaqmahayey maalintaynu xorriyadda qaadanay ilaa maantay xagga ha layska dhigo, ha lagu tunto qof ajnabiya dartiis, hal qof oo ajnabiya dartiis. Waxay arrintaani xasuusinaysaa dowladdan dowladdii ka horreysay oo saxiixday EU-du xafiisyo ay ka dhisanayso meesha la yidhaahdo Xalane. Markaasaa waxaa ku yaalla heshiiska lala galay EU-da, qof Soomaaliya kama shaqayn karo xafiisyadaa markii la dhiso, ama ha haysto basaboor ajnabi ah ama yuusan haysan, qof Soomaali u dhashay kama shaqayn karo. Mudane guddoomiye, warqaddaani waa khayaano qaran weeye. Warqaddaasi waa khayaano qaran. Baarlamaanka ogaada, 275 baynu nahay, waxaan ka wakiilnahay in ka badan 15 milyan oo dadka waa la yareeyaa Soomaalida ahe, dhowr iyo 20 milyan baana. Dadkaas xuquuqdoodii weeye waxa maanta laga hadlahayaa. Wax badan baanu saburay, waxaanu u saburaynay waxay ahayd dowlad jacayl, dowlad jacayl bay ahayd. Yaan wax biin baa lalahaa maalin walba in lagu xadgudbo hanti iyo maamul iyo xeerar iyo dastuur shacbiga Soomaaliyeed oo sidii la rabo loo maamusho. Shalay bay ahayd 3333 kilomitir oo badda Soomaaliya baa waxaa la bixiyey 150 sharikadood oo Shiinaysa la siiyey. Waa nimankii soo xaalufiyey meesha la yidhaaho West Africa baddeeda, 6 bilood bay ku soo xaalufiyeen. Kuwaas baa faraha laga saaray, waa aamusnayn. Maanta in la yidhaahdo haddana in la yidhaahdo maantay, haddana in la yidhaahdo maantay dastuurkii dalka u yiilay muwaadin Soomaaliya in laga tirtiro, la yidhaahdo muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa, la tirtirayaa.
Waqtiga ka faa'iidayso.
Xeerka kan halkan ku qoran oo 114, 117 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified ah baa u tartami kara central bankiga. Kaasaa la tirtirayaa ee tirtira xildhibaan. Waxaanu ku taariikhaysnaanaynaa inaanu gallay khayaano qaran. Shacbiga Soomaaliyeed doqonno maaha, waana maqlahayaan, markhaati bay ka yihiin, Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin idinkoo 270 oo wakiil ka ah ha baabi'inina, hana tirtirinina. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan.
Mudanayaal, waxaa maanta layna hor keenay xeer maamul oo run ahaantii aynanu garanaynin ujeeddada laga leeyahay. Wasiirkii iga horreeyey, Xildhibaan Goodax, wuxuu ku tilmaamay brobaganda warka la fidiyey. I hope inuu brobaganda yahay. Waxaan rajaynayaa inuu warkaasi brobaganda yahay, inuu saxayn, waayo qarankan oo 60 sannadood ku dhowaad jiray oo jagooyinka dalka in la soomaaliyeeyo ay lixdameeyadii go'aankaa la qaatay, in dib loo celiyo oo nin ajnabi ah bangiga Soomaaliyeed loo dhiibo, iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo run ahaantii aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba leh oo ka soo shaqeeyey baanan caalami ah oo hay'ado caalamiya ka soo shaqeeyey. Waxay la tahay inay ayaan darre iyo guuldarro weyn noqonayso haddii xeerkan laynoo keenay ujeeddadiisu yahay nin ajnabiya in la magacaabo. Qodob ku jira xeerkan laynoo soo jeediyey wuxuu leeyahay, iyadoo aan waxba loo dhimaynin sharciga lamber 130, 130 ee 22-kii Abril 2012-kii, qodobka 12aad fakhradiisa koowaad xarafka ah, board of directorska ama guddiga agaasinka Wuxuu leeyahay qofkaasi waa inuu Soomaali noqdaa. Qodobkan wuxuu leeyahay waxba loo dhimi maayo. Haddana wuu sii socdaayo, wuxuu yidhi waxaa loo oggolaaday guddiga xulista xubnaha guddiga agaasinka bangiga inay soo xulaan qof kasta oo ugu dhibca sarreeya karti ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan iyo hufnaan jagada guddoomiyaha. Qof kasta oo Soomaaliya waa in halkaa ay ku jirta, because sharcigu waa cad yahay. Sharcigu wuxuu leeyahay waa inuu qofkaasi Soomaali noqdaa. Sharcina oo dalkan u yaalaana ma bedeli karo xeer maamul. Xeer maamul ma bedeli karo sharciga dalkan u yaalla oo baarlamaankii inaga horreeyey ee sharafta badnaa ay mariyeen. Aniga waxay la tahay inay qalad weyn tahay haddaynu waxaan marinno. Golahan shacbiguna wuu ku qiimo beelayaa, xukuumadda iyo madaxweynahana dhaawac weyn baa soo gaadhaya. Dhaawac political capital laguma bixiyo waxaan oo kale. Political capital laguma bixiyo waxaan oo kale. Runtii in la yidhaahdo sharcigii dalka loogu tumanayaa si qof ajnabiya loo magacaabo, iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo aqoonteedii leh, oo dadnimadeedii leh, oo tacliinteedii leh, waxay la tahay inay noqon tahay ayaan darro weyn haddii golahani xataa consider gareeyo tallaabo noocaas oo kalea. Golaha wasiirada waa soo maray, siday uga baxday hawshaasi garan maayo iyo ujeeddaday ka lahaayeen. 60 wasiir oo badidoodu xildhibaana yihiin oo maanta joogaan in ay waxaan isku soo raaceen oo la leeyahay. I hope warka uu sheegaya Goodax inuu run yahay, laakiin war wasiir halkan ka sheegay annagu kuma soconayne. Waxaan rabnaa sharcigii inaan lagu tuman, sharcigii dalkan u yaallay ee central banka inaan lagu tuman. Haddii xeerkan na ay ku soo qortaan, waa inuu ahaadaa inay soo xulaan qof kasta oo Soomaaliya oo ugu dhabc sareeya. Taas waa ogolla. Wabilaahi towfiiq.
Ahaa second gareeyo oo aan taageero. Mudane guddoomiye, sidaad ka warqabtidba, dhammaanna golaha shacabka aan ka warqabno, arrinta maantay golaha shacabka hor taallo waxaa laga fidiyey brobagando aan caadi ahayn oo aniga aragtidayda ay qarandumis aysan ka yarayn. Mudane guddoomiye, waxaa la fidiyey sheeko ah qof ajnabiya ayaa la qoran rabaa.
Xildhibaanada taagan fadlan fadhiista idinkoo mahadsan markuu xildhibaan hadlayo.
Ujeeddada ma aha qof ajnabiya la qoranayo. Ujeeddadu waxaa waaye, mudane guddoomiye, in dowladda Soomaaliyeed ay ku biirto dunida. Dunida markay timaado mowqifka noocaasa, positionka noocaas oo kalea, adduunku waa furfuran yahay. Bangiyada dhexe ee adduunkuna waa bangiyo isku furan. Macnaheedu ma aha in bangigeenna ilaa aan xorriyad qaadannay qof Soomaaliya maamulayay, weligiisna sharaf iyo qiimo lahaa, haddana sidoo kale ayuu qiimo noqona lahaanaya. Laakiin inaan adduunka la jaan qaadno waa waxa xukuumadda ay soo jeedisay. Waxaan doonaynaa inaan adduunyada ku biiro, adduunyadana ay nala xisaabtanto. Sida aad ka warqabtay, mudane guddoomiye, bangiga dhexe ma u adeego danaha Soomaalida oo keliya. Waxaa xil ka saaran yahay danaha rijinka, danaha qaaradda iyo danaha adduunka. Ayadoo marka taa laga taabo qaadayo, adduunyaduna ay rabto si duruufaha aan ku jirna aan uga baxno inay nala xisaabtanto, waxaa lagama maarmaan noqotay in soo jeedinta maanta baarlamaanka golaha shacabka hortaalla la keeno. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba ay u caddaato in ujeeddadu aysan ahayn qof ajnabiya in la qoro.
Waxyaabaha ku qoraa muxuu ahaa websaadyada oo magaca iyo masawirku xitaa kala duwan yihiin. Qof cad ayaa inta layska soo qaataa magacna loo bixiya, waxaa laleeyahay ninkaanay qoran rabaan. Waxaas waxa weeye golaha shacabka way ka aragti dheer yihiin, waana ka fiiro dheer yihiin, waana ka laxa jeclo bad yihiin. Madan guddoomiye, aragtidaydu waxa waaye inaan maantay xukuumadda si adduunka ay ula jaan qaado loo ansixiyo, arrintaasna loo meel mariyo. Waana mahadsanta.
Runtii waxaan dhihi karaa maalinta waa maalin madow, waa maalin mugdi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay ka rajo beeli doonto baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdulaahi, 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 deg. Cabdulaahi, deg, deg. Cabdulaahi, deg.
Xildhibaan, ajendaha.
Cabdulaahi, magacaaga xeeroosaadka deg, deg.
Guddoomiye, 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 waxaan meeshaan ka idhi hadalkayga haddaan ku celina, horena waa u idhi, haddaan ku celina.
Cabdulaahi, deg.
Waa ka xumaa, waana u cudur daaraa maamaday, laakiin hadalkayga haddaan ku celina. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan hadda aan hadlo.
Wax yar, xildhibaan, mawduuca aad.
Aan
Xildhibaanada kalena jaanis ha la siiyo xildhibaanka hadlaaya, qof walba meeshiisa ha ku aamuso.
microfonka anaa la siiyey. Waxaana codsanaa xildhibaan kastoo sidaan oo kale u rabo in loo siiyo xaqa uu leeyahay meeshan. Waxaana ka codsanaa guddoonka goluhu inaynan golaha caburin. Waxaan ku celinaa hadalkii aan meeshan ka idhi, haddana waa ku celinaa mar kale. Waxaan ka codsaday waxa meeshan ka dhacaya maanta waa taariikh, taariikhduna ma duugowdo, waxayna mari doontaa, waxayna yeelan kartaa oy dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ku yeelan kartaa saameyn inteeda la eg. Meediyaha halkan jooga waxaan ka codsaday ama aan ka dalbaday si shacabka Soomaaliyeed aan wakiilka ka naha u kala gartaan xildhibaanka aayahooga ka taliyey iyo xildhibaanka maanta xuquuqdii ay lahaayeen duudsiiyey, si ay u kala gartaan shacabka Soomaaliyeed in la rikoor gareeyo lana diiwaan geliyo.
Waa codaynaynaa annaga. Waa mahadsantahay Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Hadal intaasaan ka iri xildhibaanada ama si kale.
Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaan u codaynaynaa qaraarka xukuumadda. Inta haa ogol gacanta taagto, ha la soo qoro.
Mudane guddoomiye, waxaan u baahannahay in gebi ahaanba arrintaas la diido sababahan. Kow, waa maxay baahida loo qabo in xeerkan wax looga beddelo? Labo, maxaa ku soo beegay wakhtiga dadkii soo codsaday ee Soomaaliyeed la kala saari lahaa? Saddex, ma waxaa la waayey dad Soomaaliyeed oo aqoontaas leh? Afar, ma waxaanala leeyahay khubradii Soomaaliyeed ee soo codsatay ee la yaqaanay ma ahan kuwii la rabay, mana aysan soo buuxin shuruudihii laga rabay soo codsadayaashu? Shan, waxay ummadda Soomaaliyeed aad u tuhunsan tahay in qof la og yahay oo ajnabi ah booskan loo wado. Maxay yihiin aqoonta iyo waayo-aragnimada uu qofkaas gaarka u leeyahay Soomaalida soo codsatana uu dheer yahay? Halkan waxaan rabaa inaan dul istaago, ka codsanaya gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya oo runtii ummaddaanu ay cod aqlabiyada micnaha 8-dii Febraayo iyo baarlamaanka ku soo codsadeen in arrinta iyada ah aysan dhicin oo qof aan Soomaali ahayn booska uusan micnaha ku soo bixin. Haddii kale haddii wax badan baa ummadda tan micnaha laga filayaa inay ka yimaadaan haddii taasi dhacdo. Lix, golaha ma la hor keeni karaa khibradda iyo aqoonta uu qofkaas dheeriga u leeyahay? Toddobo, haddii qof qalaad aan xeerkan u beddelno, maxaa diidaya in berritana aan beddelno lahaanshaha dhulka Soomaaliyeed? Waa halkii aan ka idhi 2011-kii Soomaaliya waa iib, oo erayadeeda ka mid ahayd meel lagu dagaalo dalka ciidankiisii dooxeen cadaawaha durba guulo badan iyo degmooyin ay xoreeyeen, doqon cadowgu soo dumay durbaan uu garaacaa, dabadeed yidhaahdaa anigaa dalaal oo dalka noo gadaya. Marka taa inay muuqato way iska caddahay. Sow gaf ku noqon mayso jiritaanka iyo madax bannaanida golaha shacabka in wax ummaddu diidan tahay nala hor keeno, nalagana fisho in aan yeelno wax ka beddelka khatarta xambaarsan? Sagaal, sida xeerarka shaqaaluhu qabaan, shaqo qof Soomaali ah uu ka shaqayn karo qof qalaad looma dhiibi karo, iyadoo aan ognahay muwaadiniin haldoor ah oo Soomaali ah shaqadaanna ku habboon in ay soo codsadeen. Maxay tahay sababta ajnabi loogu doonayo shaqadan? Mudane guddoomiye, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in aan sinaba loo aqbalin dabinka laga soo shaqeeyey, isla mar ahaantaasna aan qaadanno go'aanka shacabka Naga sugaya oo ah difaacidda dantooda iyo inaan ka qabanno hadimada lala doonayo dalka. Mudane guddoomiye, xeerka kani waxaan ugu yeeray waa wax la yidhahda qalbi jabis weeye xeerkan. Qofka Soomaaliga ahi isaga oo duruufo adag haystaan ayuu haddana qabkiisa quutaa. Qabkaas waxaa si fiican oo maanso ugu sharaxay Abwaan Cabdulqaadir Xarsi iyo Allaha u naxariistee, oo ka jawaabay su'aal la weydiiyey oo ahayd "Soomaali waa kuma?" Isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi: "Sinaantaan la magacahay sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, anna garasho sogordahan soorye ruux ugama dhigo, Soomaali baan ahay." Taa marka waxaa cad way caddahay in qabkii 1600 sano Soomaalidu ay difaacaysay maanta uu halkaa uu ku lumay. Intii aan micnaha baarlamaanka u soo socday, nin waardiye ahaa ayaa wuxuu igu yidhi: "Cabdishire Cayaar Jecel, waan dareemahayaa maanta baarlamaanka aad u socotaan, waxaana laga doonahayaa xeerka lambar 130 ee wax ka beddelka baarlamaanka, gaar ahaan maamulka bankiga dhexe. Waxaan kaa codsanahayaa adiga iyo carruurtaadu iyo carruuraha kale way quraacdaan oo xildhibaanada, balse aniga iyo carruurtayda iyo carruurta Soomaaliya lamidka inta badan mayse quraacan. Waxaan wax ku cuni jirnay, ku quraacan jirnay ayadoo gaajana hayso inaan Soomaali nahay, in berrito maanta berrito ay dhaamayso." Waxaad mooddaa marka go'aanka ay xildhibaanadu maanta qaateen in uu ka hor imaanayo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Aniga gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa in warbaahintu ay buwaagta xusuusta micnaha ay iga qoraan hadalkan oo aan ka soo amaahanayo Abwaan Gaariye, Allaha u naxariistee, oo gabaygiisii Hagarlaawe ku soo gunaaday: "Anigana hadhow iyo faallo halistaas inaan ka afeeftay oo weliba hiif iga gaartay, Hagarlaawe ii geli buugga."
Maanta xaaladda uu ku sugan yahay inaan ogaano. Bangigeenna waxaa maamula 4.5 wax la yidhaahdo. Ilaah baan idinku dhaariyey, ilaa baarlamaankii sideedaad waxaa bangigaas lagu soo xulaayay wax la yidhahda 4.5. Ninka ka hadlaya maanta muwaadinimo iyo wax walba ka hadlaya ee dalan u dhaqanaa leh ee bangigiisii, bangiyadii, baraanjiyadii Premier Bank iyo Salaam Bank ay ka hormaraysan yihiin oo baqaaro la mooda bangigeenni ayaa waxaa leh ajaaniibaa loo dhiibaya. Dakhliga dalka meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dekedda. Yaa noo hayo oo dakhligii soo aruuriya? Waxaa soo aruuriya hay'ad ee shirkadda oo ajanabi ah. Eelaboorka yaa soo aruuriyay dakhliga ka soo xereeda eelaboorka? Waxaa soo xereeya hay'ad shirkad ajanabi ah. Maanta xalkeenna wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibahayn, kan gaalka ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga. Ninka halkaa inta soo taagay muwaadinnimada ka hadlaya, 5 sano markuu joogayaa baasboor British inta la siiyaa, wiilkiisana bangiyada ugu qaalisan ay ka shaqeeyaan. Discrimination waaye, ma aha muwaadinnimo. Dalkeenna waxaan rabnaa inuu furfurnaado. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan adduunyada wax la qaybsanno. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan cadaalad dhabe dadkeenna loogu maamulo. Ma doonayno 4.5 iyo wax lamid ah waxa lagu soo xulay. Dadka hadda qaylinahoo dhan waxay rabaan 4.5 in loogu soo xulo. Adeer, lacagta Ceelure iyo Makoyle iyo Dhiriyow laga soo aruuriyo 4.5 kuma qaadanaysa ee canshuurta shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay.
Aadaad umahadsantihin.